Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay 129 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaa oo ku dhibaataysnaa xabsiyada ku yaalla gudaha dalka Liibiya oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo daysay. Dhallinyaro gaaraysa 110 ka mid ah tiradaasi oo ah cadadka ugu badan ayaa mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo 19 ka mid ah muwaadiniinta la soo celiyey oo u badan dhallinyaro iyaguna ay diyaaraddu geysay garoonka magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyeed oo ka jawaabaysa codsiyada waalidiinta ay ubadkooda kaga jiraan xabsiyada ayaa sii dardargelisay dadaalkeeda ku wajahan soo daynta iyo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada caalamka, iyadoo maanta dadkii laga soo celiyey dalkaasi Liibiya ay eheladooda dib ula midoobeen. Qaar ka mid ah muwaadiniinta ee dowladdu dalka ku soo celisay waxaa ka mid ah Sharaf Cali Cabdulle, waxaana ay warbaahinta qaranka uga warrameen dhibaatooyinkii soo gaaray ka hor inta aysan dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo qaadin xabsiyada dalkaasi Liibiya. Bal marka hore ee inooga sheekay xaaladaha aad soo martay iyo dareenkaaga hadda oo aad joogto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Maya, dhibaato xabsi waa dareemi kartaa hooyo, qof weyn baana hadalka dulshaan kaaga maraya. Xanuun baa yaalla, dhibaataa taalla, ma garatay? Caafimaad la'aan baa taalla, ma garatay? Dadkaa maanta naga hadhay si degdega degdega ha looga soo saaro meesha. Dadku way dhibaataysan yihiin, dadka magafaa helay, lacag baa doon kaga baxday, soomaad garan.
Waan salaamaya dhammaan Soomaalida daawanaysa. Niyow, dareenkeena si gaar iyo si guud markaan uga hadalnaba, annagoo ah dhalinta Soomaaliyeed, xaaladaheena qofkii kor naga arka uu dareemi karaa, gudaheena annagaa garanayna halkaasay noogu jiraan xaaladaha meeshaan kala soo kulannay. Niyow, waxaan ahay dad meesha ku dhibaataysnaa 8 bilood ilaa 7 bilood meesha ku rafaadsanaa. Ha ahaaday, alxamdulilah calaa kulli xaal.
La taliyaha xafiiska ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Doctor Cabdi Cali, ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Waxaan joognaa airportkii Aadan Cadde, qaybta internationalka. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan fursad u helnay inaan la hadalno, waraysanno dhallinyaradii laga soo celiyey tahriibayaasha ee xabsiyada galay ee dib ugu soo laabtay dalkooda, inaan u sheegno dalkooda inuu yahay dal qiimo leh, inaan la talino, inaan waraysanno xogtooda, la damqanno. Shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, 80% waa dhallinyaro. Shacabkii Soomaaliyeeda la wada tahriibinayaa, xabsiyo galaaya, dhibaatoonaya, kuwo kalena ay halkaa u hanqaltaagayaan. Maalin walba WhatsAppyadana loogu soo dirayaa iyadoo laleeyahay waa la xiray, lacag ha loo aruuriyo. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daawada. Waxaan isku dayeynaa, anoo ku hadlayaa magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, inaan ka qayb qaadanno hadda kadib inaanaan u istaagin inta ayna bixin, inaan wacyigelin xoog u samayno, tababaro siino.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay inay dowladda Federaalka Soomaaliya qorsheynayso in bilahana soo aadan ay soo daadgurayso cadad kale oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalkaasi Liibiya.
In ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida ee dalkooda hooyo dib ugu soo celiso. Sanadkan gudihiisa waa flightkii labaad ama duulimaadkii labaad ee dalka Liibiya laga soo celiyo. Runtii halkaasi dhibaato xoog leh ayaa ka jirto, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan, u suurtagali weysa inay flightkan ay soo raacaan oo diyaaradda oo intaas ka badan aysan qaadanin awgeeda. Qorshaha wuxuu yahay bilaha soo socdo in qolo kale oo flight kale isagana hadda qorshihiisa socdo in dad kale Soomaaliyeed lagu soo celiyo ayaa socoto. Markaan isku darno guud ahaan inta hadda dalka Liibiya keligiisa laga keenay sanadkan intuu bilowday ee dhowrka bilood aynu soo dhaafnay, 500 ku dhowaad ayaa dalka dib ugu soo celinay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu inta meesha hadda ku dhibaataysan oo dhowrka boqol ah oo diyaar u ah, si qanaacad ku jirto oo ay ku qanacsiin dalkooda inay dib ugu soo laabtaan, iyagana inaan soo celino.
Munaasabadda soo dhoweynta muwaadiniinta lagu soo celiyey dalkeenna hooyo ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, la taliyaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safaaradda Liibiya, xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, iyadoo dhinaca kale ay ka qayb qaateen hay-adda IOM iyo xafiiska Midowga Yurub. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.